Wasaaradda Maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug oo kaashanaysa maamulka gobolka Mudug ayaa maanta gaarsiisay xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo agab fayadhowr oo loogu talagalay nadaafadda maxaabiista iyo weliba dadka booqanaya xabsigaasi, si looga taxadaro faafidda cudurka coronaviruska. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha xabsiga weyn, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, kuwaasi oo ka hadlay hanaanka hay-adaha caafimaadku ay ku talinayaan ee ka hortaga caabuqa COVID-19 iyo sida agabkani wax uga tari karo haddii si joogtaa loo isticmaalo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Maxamed Xasan Waloore.
Waxaan maanta keennay halkan agabkan aa ujeedaan oo runtii dhowrka item isugu jira oo lagaga hortegayo nadaafad darrada, oo ay ka mid tahay, maxaan idhaahdaa, oomadii oo nadaafadda ka hortegayso ay gacmaha ku mayranayaan, alcoholkii oo iyadana jeermiskii dilaysa, weelashii, garaafayaashii kuwii ay ku farxalan lahaayeen ama dhar ku dhaqan lahaayeen, iyo garaafayaashii kaleo ay ku kaydsan lahaayeen biyaha, tirtirayaashii, iskoobayaashii, waxyaalahaasoo ay runtii uga hortegayaan nadaafad darrada. Waan dareemaynaa intaa aan keennay maanta inaysan ku filnayn xabsiga, iyadoo dadka ku jira ay ka guda ballaaran yihiin. Waxaan keennay dadkan aan maanta soo booqanay xabsiga ku jira runtii waa dad aad u jilicsan oo la rabo ayaga laftirkoodu in si gooni ah looga warqabo, loo wacyigeliyo caafimaad ahaan, in maaragtay 30kii daqiiqaba inta la farxasho ay nadaafadooda ilaaliyaan, isu dhowaanshahana iska ilaaliyaan iyo buuqa tirada badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Sabtidana inaan kusoo noqon doono annagoo hogaaminayna tiimkii caafimaadka. Maantana noogu dambayn mayso imaatinkeenna, inta aan keennayna kuma filna. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyaddu wuu ballan qaaday 15-ka beri oo maaragtay emergencyga lagu jiro caawinta dadkan intaan maanta hordhaca u keenay wuxuu ku kaabi kara inuu ku kaabo ganacsatada iyo dadka kale oo dadkan, maxaa idhahdaa, u damqanaya inay kala qayb qaataan waan rajaynayaa.
Dhinaca kale, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur Geese, ayaa dhankiisa ka warbixiyey agabka ay maantay soo gaarsiiyeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan u nimid halka kan waxay ahayd dareen ah xanuunkan coronavirus ama COVID-19 loo bixiyey. Runtii adduunyadu maanta ay la daalaa dhacayso, ay khatartiisa cid waliba ay aragtay, annagoo weelaynayna kana turjumayna talooyinkii iyo qayladhaanadii tirada badnaa ee ka soo baxayay guddiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ee guddiga la dagaalanka iyo ka wacyigelinta bulshada xanuunkan aafada ah, inaan halkaan nimaano ka wacyigelinno maxaabiista iyo ciidamada jooga intaba, iyo inaan agab la xiriira nadaafadda iyo ka hortagga cudurkaas oo ay ka mid yihiin agabkii nadaafaddu ay qolalka maxaabiistu ku xiran yihiin iskaga nadiifin lahaayeen, kuwii ay naftooda u isticmaali lahaayeen sida saabuunihii iyo alcoholkii iyo wixii la halmaalay, weelal ay biyaha nadiifta ah ay ku shubtaan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo in arrintaas ay wax ka beddesho, waana dhab in ay u baahan yihiin in la joogteeyo si gaara xaaladooda caafimaad loola socdo, maadaama laga yaabo dad kaleeto oo dembiilayaal ah inay ku soo biiraan marba marka dambaysa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, Aadan Nuurqaal.
Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan idinka mahad celinaynaa isxilqaanka iyo dadaalka aad samayseen oo waxaanoo qalab ah oo ay kaliftay xanuunada in looga hortago aad maanta isku xilqaanteen, iyadoo aan cid idinka horreysaa jirin. Waxayba noqon kardhaa meeshii ugu fiicnayd wax ka yimid bay noqon kardhaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.